Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliyeed ayaa bulshada Boosaaso iyo maamulka gobolkaasiba waxa uu qabtay kulan lagaga doodayay hufnaanta iyo isla xisaabtanka, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilaahi Darwiish oo warka nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid xog isweydaarsi ah, islamarkaasina su'aalo lagu weydiinayay maamulka dowladda hoose ee Boosaaso, ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynta ayaa kulanka waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah howlwadeenada Macadka Hayaan.
Talagalay waa barnaamij ku saabsan mataqaana xog isweydaarsi iyo mataqaan in la isweydaarsado arrimaha isla xisaabtanka iyo mataqaana hufnaanta dowladda hoose iyo shaqooyinkooda. Waxaa inoogu martiya ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, Master Siciid Garoon, oo aan ku weydiin doono su'aalo la xiriira arrimaha iyaga aan xusay oo isla hufnaanta iyo xisaabtanka ku xiran. Su'aalahaas xaq ayaa u leedihiin inaad weydiisaan wax kasta oo ku saabsan barnaamijka iyo mataqaana mas'uuliyaadka uu u hayo bulshada. Taasina waa wax ku xiran dimuqraadiyadda iyo in la isla xisaabtamo, su'aale la isweydiiyo, bal xaggee wax inoo marayaan, maadaama leeyahay councilka iyo degmadu ay matalaan shacabka degmada Boosaaso, waxqabadkooda iyo waxa la qabtay iyo ilaa inta la qabtay, waxa ka dhiman muddadii ay xilka joogeen in
Kulanka oo muhiimadiisu ahayd isla xisaabtanka iyo hufnaanta ayaa waxaa bulshadii kasoo qayb gashay ay su'aalo weydiiyeen maamulka sare ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Mudane agaasime, qorshaha aa ku soo bandhigtaan mashaariicdiina marka uu sanadkaasi dhammaado, ma jiraa wax feedback ah oo aa u soo bandhigtaan bulshada? Haddiise aa u soo bandhigtaan feedback, qaab noocaya baa u soo bandhigtaan?
Sida adduunka meesha kaga jiro, corruptionku aad buu ugu badan yahay. Waa lagu micnaha waa aad ba wax la dhahay waddan corruption wadana wey baa la yihahdaa. Heer bay gaartay waxooda loo maamulo lama maamulan kara yihahdo. Marka dowladda hoose ee Boosaaso haddaan nahay oo halkan aa maanta fadhina, waxaas corruptionka noocaasa see uga badbaadeen? Maxaa noogu caddayn kartaa corruptionkaas inaad ka maran tihiin oo accountability and transparency halkaa ka jira, halkaa ku yaallo inuu ka jiro? Maxaa guddoomiye noogu caddaynaysaa?
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Siciid Garoon, ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay, islamarkaasina jawaabo ka bixiyey su'aalihii ay soo weydiiyeen dadkii kasoo qayb galay kulankan.
Noo qabtaanin waxyaalo badan oo kale oo dowladda hoose dhexdeeda iyadu ay qabatona way jiraanin, oo ololayaasha iyo nadaafadda jidadka qayb ka mid ah oo waxa weeye aan joogto ahayn bishii laba goor, saddex goor. Marka hal shirkad laguma aamini karo, magaalo weyn weeye, laakiin dowladda hoosena qayb bay ka tahay, sida meelaha public-ga ah oo cusbitaalka iyo waxyaalaha meelaha dawliga ah iyo meelaha public-ga aad garanayso ijtimaaciga ah. Laakiin wax donorsina siiyo oo aan dowladda hoose ka qayb ahayn oo waxa weeye laynoo qabtaa ma jiraanin. Example, markii guriga caanaha naloo dhisaayey, waxa weeye lacag 80,000 baanu idiin haynaa baa la yidhi, 30,000 ma ku darsanaysaan? Dowladda hoosaa meesha ka bixisay. Suuq baa la yidhi hadda waa laydiin dhisayaa, lacag markay ugu yaraato 40,000 suuqa qaybta ka soo horjeeda bay dowladda hoose ku bixisay, banayskiisa keliya inay dadka kaga rarto. Wax la qaado, tallaabo la qaado, waxa weeye cid zero garaaf waxay noo ka bilowdaa ma jirto.
Mashaariicda ama dowladda hoose wixii ma garanaysaa la rabo inay fuliso baan la qorsheynayaa, oo ah sectoriska oo dhan, sida arrimihii bulshada oo kale, waxbarashadii asaasiga, caafimaadka asaasiga, biyihii, wadooyinkii, wixii adigu development iyo degmada Boosaaso qaban lahayd oo dhan baa sanadkaa lagu base garaynaya budgetka dowladda hoose leedahay iyo budget international UN agencies ama aan ka helno oo nagu kabo 85% ay nagu kabaan hay'adahan JPLG-ga. Ka dowladda hoose ahaanna waxaan leenahay mid.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.